Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabay, maanta waxaan ii wadaa cuntada quruxda badan. Waa quraac aan inaba caadi ahayn, sabaayad ukun dhexda laga geliyey, chapati mayai haddaa maqli jirteen, waa kana. Insha Allah ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Videoga hadduu idin cajabgeliyo, like gareeya, sii share gareeya, like-ta naga soo dhisa, video ayay kor u qaadaysaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaa dhammaadka daawada, biidnillah waad ka heli doontaan. Asxaabta qaaliga ah, sabaayada horey ayaan usoo dubay, mar badanaa idiin soo geliyay, saas darteed aan idinku tusin. Marka koodii hore ukuntaa diyaarsanaynaa. Sabaayadda way ii diyaarsan tahay. Marka wixii aan dhexda ka gelin lahayn ayaan diyaarinayaa, insha Allah ila socda. Saddex xabo ukun ah ayaan baaquligan kusoo jebinayaa. Qudaartana waa taa ujeedaan waaye. Wax saasuu badan oo dheeri aan ku dari doono malahan, waa wax yaroo simple ah, gurigaa ka heli doontid, dhadhan macaan leh. Insha Allah soo tijaabiya idin dhihi lahaa. Inta waxaan ku haystaa yaanyo waaye, taa waa yaanyo. Sidoo kale kan kale ujeedaan waa barbarooni, geeska kalena waxaa ujeedaan waa basal. Basasha hal xabay ahayd, barbarooniga waa nus. Sidoo kale yaanyada jab waaye, iyadana nus waaye. Marka intaas markaa ku dartid, waxaa kusoo darsanaysaa cusbo. Cusbada waa taas, waa kusoo daray qiyaasi ugu filan, iyo xawaaji, xawaajiyaal isku jirjiro, waxaa ujeedin jaalaha ah. Intaas bes ayaan ku daraya, wax kale maraq digaag iyo waxyaabo kale kuma daraayo. Only two waa spices yaal isku jirjiro, xawaajiyaal kala nooc ah oo isku jiro iyo cusbo yar keliya. Intaasaa isku qasaysaa, birti ayaa dabka sii saaranaysaa insha Allah. Asxaabta, sabaayadda mar badanaa soo geliyay, saas darteeda idinku tusin karaali ahaadaa. Hadda waxaa waaye waan dubayaa, insha Allah ila socda. Asxaabta, waxaa waaye sabaayadda adiga afar xabo waaye, ukuntana saddex xabay ahayd. Waxaa waaye inaan maxeedi tartiib tartiib ugu shubo si ay u deeqdo sabaayadda ii taalo dhan. Marka wakaasa, markaa xabad waxyar si tartiib tartiiba ugu shubaysa, dabkan waa u gaabinaysaa, ayuu kaa dheeraan, kaa gubana haddii kale. Ayadoo qoyan ayaad sabaayadda soo saareysaa, sababtoo ah waxaa waaye ukunta hadday qalasho sabaayad iskuma dhegayaan. Marka saas darteeda ayaan maxay usoo saarayaa markii yara ayadoo saa-id u qalalin oo qoyan. Kabacdi waa isku yara huurinaysaa, ayagaa isku karaayo, maasha Allah noqonayo. Maasha Allah, waa kaasaa. Saas waxaa u yeelaya waxaa waaye inaa guduudiye waaye. Marka asxaabey, haddana waxaa waa gedineynaa. Waa kana asxaabta, saa ujeediinbo ya, maasha Allah, maasha Allah, sidaas bay noqotay. Xabadii koowaad si fiican bay u kartay ukuntii, waa kasoo dejiyey. Waxyaro saliidaan ku shubayaa birtaa ujeedaan. Saa ujeedinba birta waxyar oo saliida kusoo shubaya, sababtoona waxaa waaye birta waa non stick, kuma dhageyso, laakiin way guduudinaysaa saliidda. Waxyar waxyar aan ugu shubaya, saa ujeedaanba, maasha Allah. Waa kaas. Saas markaa yeeshid, waxyaraa kalba bixinaysaa qudaarta, kabacdi sabaayaddaa soo saareysaa. Isla stepkii horaa sameyneysaa, sabaayaddaa soo saaranaysaa. Waa kaasaa. Saas markaa usoo saartid, ayadaa iska guduudanayso, yaro sug. Waa kana asxaabey, haddana waxaa waaye waa fiirineynaa. Maasha Allah, maasha Allah, wuu karay, waa ka bixinaya. Kan saddexaada soo saaranaya haddana. Asxaabteeda, waa ujeedaan sidaa quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Markaan soo dhameeyeyna, maasha Allah, aad buu u qurux badan yahay. Waxaa waaye waan jarjarayaa ya, xabadda koowaad ayaa idin tusayaa. Markaa la laabtidbo waa jarjaraysaa, waxba dhexda kama marinaysid. Saaf baa loogu talgalay dhadhanka, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Soo tijaabiya idin dhihi lahaa, waad ka wada heli doontaan biidnillah. Hadda saa ujeediinbo ya, waa kaasaahe. Kaal iska arag, kaal iska arag, dhadhanka lagama sheekeyn karo. Insha Allah soo tijaabiya, kori hoos dahabi. Sabaayadda mar badanaa idin soo geliyay, saas darteeda idinku tusi waayey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta quruxda badan, sidaa quruxda badan ayuu noogu soo baxay Chapati mayaayigii, maasha Allah, tabaarakallah. Soo tijaabiya idin dhihi lahaa. Wax yar oo tomatoes ayaan meesha soo dhigay. Kaaliska arag, uma baahno maraq, saas unbaa ugu taabanaysaa. Yaa maasha Allah waaye. Insha Allah soo tijaabiya idin leeyahay. Videoga hadduu idin qanciyana, like ha ka bakhiilina, dhiirigelin ayay ii tahay. Videogana kor ayay u qaadaysaa. Sii share gareeya walaalahayga quruxda badan. Videogan xigana daawada. Waa wax yar oo simple ah, quraac iskaabulo oo fudud waa. Insha Allah ka faa'iidaysta idin leeyahay. Caruur xataa aad bay uga helayaan hadday bartaan insha Allah. Canjeero xataa waa ka maarmaysaan. Soo tijaabiya idin leeyahay asagana. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan iyo dhiirigelinta aada iisoo dhigtaan, maasha Allah. Ka faa'iidaysi wacan idin leeyahay. Videoga xigane waa maasha Allah, waa quraacdan yarka ujeedaan, waa ukuni baradho si qurux badan loo sameeyey oo idin anfacayso, especially caruurta marka hadda guriga noo joogaan, iskoolka waa xiran yahay. Marka insha Allah ila socda. Kowdar waxaa waaye baradhada ayaa saliidda ku shiileysaa. Saa ujeediinba saliida dabka ii saaran, baradhadaan rabaa inaan shiilo. Asxaabta qaaliga ah, had saa ujeedinba baradhada waxaa waaye shiilme, si chips camal ayay u karaysaa. Kabacdi waxaan kusoo darsanayaa basal. Basashan ayadana waa la shiilayaa. Kabacdi waan ka bixinayaa saliidda. Intay noo sii karayso, waxaa waaye baaquliya meesha soo dhigtay. Waxaan kusoo jebinayaa ukun. Waxaa waaye inaan ku karinaa rabnaa baradhada. Wax dhan waa laisku shiilayaa. Potato omelette ayaa la dhahaa, maasha Allah. Waa wax yaroo aada u mac oo ka wada heli doontaan. Marka insha Allahu like-ta, videoga like-ta ayaa ka dareemaya insha Allah hadduu kor u kaca. Ka faa'iidaysta idin leeyahay, like-tana naga soo dhisa asxaabteeda. Waa ka afar xabo ukunaan kusoo jebiyey baaquligaas. Hadda waxaan sameynayaa, waa ka bixinayaa baradhada. Saliidda way badan tahay, marka kuma shubi kartid mala ukunta, waa inaa ka bixisaa, kabacdi gadaal iskaga dartaa ee ukunta iyo baradhada. Maasha Allah, waa kaas ahe. Yaa tiisha gees i yaalo, waa soo saaranayaa, waan isku soo laabanaynaa. Bir kalean dabka soo saartay, waxaan kusoo riday waa butter ama buuro ama Blue Band ama subag, saa u taqaanidba. Waxyaraan dhalaaliyey. Kabacdi waxaan kusoo darsanayaa ukuntii. Asxaabteeda qaaliga, ukunta waxyaroo waxaan ku daray beef. Beef waa kaa ujeedaan, kana isticmaalaa si uu dhadhan u yeesho. Waxyaroo cusbana waa kusoo darsanaysaa, waa kaasaa. Yaa filfil yarna haddii aa heli karti waa ku dareysaa. Kaali iska arag buu kuu noqonayaa. Ukunta si fiicana iskaga qasay. Kabacdi birtaa ujeedaan ayaa kusoo shubeysaa. Intaa kusoo shubin ka hor baradhada ayaad kusoo dareysaa. Okay, marka waa kaasa, waa wax yar iska fudud, aada u sahlan, maasha Allah. Ka faa'iidaysta idin dhihi lahaa. Maxaa qaldan? Asxaabta, ee kor markuu ka yara karo waa gadineysaa, labada gees waa ka gaduudinee. Daboolaan saartay, maasha Allah. Asxaabe, qeybtii dhan inaad duubaa ismoodaay, markaa dhameeye la arkay inaan waxba duubin, marka ka raali noqda. Kor iyo hoos waa ka gaduudineysaa, kabacdi waad kasoo dejinay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waa kaasa asagana sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay. Kaal iska arag, caruurta way ka helayaan. Quraac yaroo aada u dhadhan fiican waaye, maasha Allah. Soo tijaabiya idin dhihi lahaa. Haddii rabta xataa canjeerada ku cuneysaa, kaal iska arag waaye. Sidaas ayay noogu eg tahay videogana insha Allah. Like iyo shareka waa xaggiina. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Videogan yarka hadduu idin qanciyana, like-ta walaalahayga aad iyo aad ay ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ay support garaysaan. Intaan video on video isku kulmayna, sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.